Meelaha dhalinyarta ahaa. Xaafadaydu wax adduunyo oo saa u weyn may haysanin. Hooyaday waxay na dhashay iyo aabahay, aniga iyo laba hablood iyo saddex wiil, shan qof baan ahayn.
Haye. Waa gartaa.
Xaafadda anaa ugu weynaa.
Waa gartaa.
Afarta kale way iga yaryaraayeen. Waxbarashada wax walba way u baahnaayeen. Maadaama anu u weynaa xaafadiina, aabana aanu shaqaynin, hooyana aanay shaqaynin. Waxaan doorbiday inaan anigu shaqo tago oon caruurteyda aan waxbarashada ka bixiyo, aan meel ka soo saaro.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan shaqo tegay een xaafadii ka tegay ayaaba xaafad baan u shaqo tegay. Xaafaddii markaan u shaqo tegay, muddo waxaan ka shaqaynayay meelaha 6 bilooda ayaan xaafadda u shaqaynayay. Xaafad waxay ahayd dadkan qurbaha ka imaada ee meelaha magaalada ka yara baxsan dega. Lacag fiican bay maasha Allah ay siinayeen.
Haye.
Aniguna gabadh waxaan ahay cunto karinta si fiican u taqaanaa oo baratay sida cuntada loo kariyo, kuna takhasustay.
Maasha Allah.
Deeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo reerkiisaan ugu shaqaynayay ayaa waxaa dhacday in ay reerkaygu dhahdaan: caruurtii wadankii baan ku celinaa, marka waxaan rabnaa inaad odagayga sii joogay, igu tiri gabadhu, odayga aad cuntada aad iigu samayso, maalinkii aad iska rawaxdo.
Haye.
Waxaan ku marka haddii aan maadaama daadi dhahday odaygo keliya taad cuntada samaysaad, adigii carruurtaad wadankii ku laabanaysaan, lacagtu ma waxba iga go'aya mise intuun baad isiinaysaa? Deeto waxay igu tiri: maya, waxbaa kaa go'aya.
Ma sumuudan ku keliya codkaa igu soo laalaabanaya. Ma ninka keliya cunto u samaynaysaa? Ninkeeda? Yaa. Adkaatay. Waxay gabadhan hablow inaan ma ku odhan laydin ninkayga cunto u samee? Ma odhan laydin yes or no? Ku soco Asmaa, muud ka soo bax.
Haa Cabdiqaadirow, gabadhi waxaan ku iri: qiimaha ma waxbaad iga dhimaysaa mise intii ada walba i siinaysaa aad i siinaysaa? Deeto waxay igu tiri: maya, lacagta waxbaan kaa dhimayaa oo dee qayb baan ku siinaya, maadaama aad dee intaad cuntadii aad u samayso aad iska rawaxayso ood gurigii aanad joogahayn.
Haye.
Waxaan ku iri: waa si fiican. Ninkeedii baa deeto meelaha maalinkii saa igu tiri, maalinkii ku xigay duhuradii ayaabuu iigu soo galay, maxaa la dhahdaa, anigoo kijinka dhex fadhiya. Markaasuu igu yidhi: walaal, carruurtii baa la kaxaynayaa, carruurtii reerku way laabanayaane, waxaan rabaa inaad guriga aad joogto ood cuntada aad ii samayso, maadaama rag badan guriga ay imanayaan oo ila qaylayaan.
Haye. Adkaatay wallah, si toosa u adkaatay. Ku soco.
Deeto waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in ninkuu igu idhaahdo: guriga inaad joogtaan rabaa ood cuntadaad walaal ii samayso, rag badan baa aniga soo raacaya saxaabtayda ah, ood guriga mar walba nadaafad buu u baahay, guriga nadaafadiisana aad ii qabato, ima anfacaysa inaad rawaxdo ood igu soo laabato, intaad iga tagtaad subaxa dambe haddana ii timaado.
Waa inaad seexataa gurigaba. Yaa.
Haa.
Waa wareey, si toosa u adkaatay. Ninkii waa la wareegaysaabe. Ka warama, guriga waa inaad seexataa, hagaajisaa. Ninka gabadhiisna waa maqan tahay. Maxaa dhacaya marka? Waaryaa adkaatay. Ku soco.
Deeto waxaa ku wada Cabdiqaadir oo aniga xaaskaaga waxay igu tidhi lacagta qiimahan awal ku siinayay barh baan, maxaa la dhahdaa, kaa jarayaa, waanaad rawaxaysaa. Adii xaaskaaga ma isku ogtiin inaan guriga aan ku noolaado deesaan awalba idinku shaqaynaya aan idinku shaqeeyo, raalli maad iskaga tihiin?
Haye.
Wuxuu igu yidhi: xaaskayga anigaa la hadlaaya, anaa u sheegaya in, maxaa la dhahdaa, aanan ku geli karin inaad iga rawaxdo ood haddana maalinka dambe aad ii timaado. Mar walba waxbaan u baahan karaa, mar walba shaaxin la iisoo kariyaa rabaa, rag badan bay soo raacay, anaa ka dhaadhicinaya, igu dhahay.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, wuu la hadlay, wuxuu ku idhi: gabadhan waan rabay inaad fasaxdo oo dee aan marka hore waan isla qaadanay go'aanka inay baxdo oy soo laabato, laakiinse hadda waan isbedelay, sababtoo ah asxaabtaydii guriga imanayaan, haddii aad guriga faarujiso waqti bay igula qaadanayaan, halkaasaan iskaga baashaalanaa. Markaa gabadhani ma tegayso, qolkeedaas ayaabay iska seexanaysaa, anigana hawshayda ii wadaysa.
Adkaatay, anigana hawsheeda ii wadaysaa. Yaa isukay marmar sida maska aa ka dhacaysa. Ku soco.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, Gabadhii waxay tidhi, niyow, sheekadii marka hore aan isku waafaqnay maxaad u bedesho? Dee taaduu wuu u cawday. Wuxuu ku yidhi, waan kuu sheegay anigu hawl baan u baahanay in guriga la ii nadiifiyo, mar walba cunto la ii sameeyo, ee inaga dhaaf sheekada mar walba in lasoo celceliye maahe. Haye bay ku tiri Cabdiqaadir, way la qaadatay go'aankii. Gabadhu waqtiga ay baxayso muddo waxaa ka dhiman bil ah keliyaata way iisii sheegaysay uun inaa xilligaa ay baxayso shaqada ay iga sii dee ay casilayso, ay dhahayso qaybtaas sii qabo, lacagtii qayb baa kaa dhimay, sharaxaad baa la iisii gelay.
Waa gartay. Mar dambe muudaa gelin, hadda caadi waa. Marka muudka gashuu iga xumaana. Asmay mar hagaaga.
Hay.
Adoonaa muudka gelinaya, ku soco.
Hay. Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, maadaamay bil u harsanayd anigunbay iga dhaadhicinaysay dee inay baxaysa iyo hawshu siday noqotay. Marka aduu ninkii gabadhii maadaama siira khilaafeen ay dhaheen sidan iyo sidan, iyaduna go'aan wadatay, isna go'aan watay, akhiiran go'aankii ninkaa laysla qaatay inaan gurigii joogo, cuntadii aan sameeyo, ninkaas wax wala u baahan yahayo gurigiisa dhexdiisa aan u qabto, lacagteydina aan layga jarin.
Wax walba oo ninkaasi u baahan yahay inaa u qabto. Waa wax walba hadda Asmaay. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir, wixii gurigiisa shaqo calashaan laga qabanaya ka wadano.
Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Deeto waxaan maxaa la yidhaahdaa aan ku uri ninkii, walaalow, gabadhaadu xilligaasay baxaysaa, waxaan rabaa maadaama xilligaa baxayso inaan 3 habeen aad fasaxaysiisaan, aan xaafadeydii yaro tago, aan saddexda habeen caruurtii reerka aan kusoo yaro maqnaado oon dib idinku soo laabto, si aanan hadhow talo adiga aan dee hawsha gurigaaga iyo waxa laguu qabanaya iyo hawlahaaga aanan uga mashquulin. Xaafadii ayay hawlo ka yara jirta, 3 habeen baan ku maqnaanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, 3 habeen baan gurigii ka maqnaa, hooyadii iyo caruurteedii baan u tegey, lacag yaroo aan u hayay baan alaabo ugu iibiyey, raashin baan u iibiyey. Faadma Nuur, taankiyo xabeebti.
Haye.
Hadiyadaan alaabaan u iibiyey, raashin baan u iibiyey, caruurtii dhar baan u iibiyey, waan u geeyey hooyihii. 3 habeen baan Cabdiqaadir oo ka maqnaa.
Waa gartay.
Saddexdii habeen gabadhii way isoo wacaysaa, waxay leedahay, walaalay, habeen kale ha ku darsanin guriga, hawlbaa maxaa la dhahaa dhabarka aan kaga jabay, waan ku daalay, soo dheereedaasay haysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye ninkii
Hee.
xaaskiisa taleefankeedii intuu soo qaaday ayuu nambarkaygii ka soo qortay.
Yaa.
Xaaskiisa taleefankeedii intuu soo qaado nambarkaygii ka soo qortay.
Waa gartay.
Wuxuu igu yiri, Asmaay, hadda waxaad maqan tahay 3 habeen, saddexdaa habeen aniga xaaskaygu guriga hawsha way ku xanuunsataa, maadaama ay hadda iska tacbaan tahay ee xaamilo ay tahay, waxba ma qaban karto. Walaale, waan ku barya, habeen kale ha ku darsan, soo bax. Deeta waxaan ku uri, walaal, hadda waqtigiiba uu dhacay, berri toole oo maalintii afraadii noqonaysa gelinka dambe meelaha maqribadan soo baxaya. Mayuu igu dhahay, anaa hadda kusoo doonaya.
Yaa.
Anaa hadda kusoo doonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, codkaagu daba dhacaya.
Maxaa tir Faadumay?
Codkaagu iska daba dhacaya, intaadna wada dejiso haddana na soo wada saar.
Waa Asmay, iska dhaaf adigu anaa wadaaye. Anaa ku dhex wadaaye, anaa marba iyada muud gelinaya. Ku soco Asmay.
Okay.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaan maxaa la dhahdaa inankii baabuur uu soo kaxaysto uuna soo isoo qaado gurigii. Markuu iga soo qaadan Cabdiqaadirow, gurigeyga wax yar soo dhaafnay ayaaba wuxuu igu yidhi, Asmaay, soo ma ogid inaan sanadadaaba intaad ila joogtayba aan ku raadinayay nambarkaaga, geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulay, meel aanan ka raadin ma jirto. Hadda nasiib wanaag caawa nambarkaaga helay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Si toosay gaas u adkaatay. Yaa. Waa ninkii dhammaa ee gabadha qabay. Aa wuxuu yidhi waa ku raadinayay. Hablo wuxuu yidhi ma ka yeeleedi ninka aad gurigiisa joogtid, aad ka shaqaysid, gurigiisa booyasada ka tahay, ninkaasina wuxuu yidhi kula samey, ma ka yeeli yaa waa ka yeeli laa, nin baan iska rabaa, waa oohinta kama yeeleen, waa qosolka. Ku soco Asma. Asma muud baa ku jirtaa kasaba.
Cabdiqaadirow, gurigeygii markaan wax yar saa usoo dhaafnay ayaa wuxuu igu yidhi, Asmaay, maadaama in badan aan ku raadinayay, caawa nasiib waxaan u helay inaad baabuurkayga soo fuusho inaan kula hadlo. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, wax yar dhagahaagaysi. Deeto waxaan ku walaal, maxaa dhacay? Wax dhiba miyaa jira?
Anu waxaan isleeyahay reerkan malaha alaabbaabay waayeenoo waxbaa lagu haystaa, laakiinse sheekadu way idhaafsiisan deba wax kaloo ninkan wataa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclaaday, gabadh baanad u tahay inaan dee ku jeclaado aan dee kaa helo, laakiinse ma aqaano si aan kuugu sheegto iyo meelaan kuu soo maro waan waaye. Caawa nasiib baan u yeeshay inaan ku arko Asmaay. Xaaskaygu hadda way tegaysaa, dhowaan bay baxaysaa. Waxaan rabaa inaanad u sheegin oonay kaa dareemin xaaskaygu in aan adiga kusoo qaaday, inaan wada hadal jooga. Ma raba inaan dee gabadh aan intaas u shaqaynayay oon dee walaalo Ilaahay noqonay inaan ninkeeda aan khiyaamoon dhabarka ka toogto oon la hadlo.
Haye.
Cabdiqaadir oo indhahigaga dhacay, gabadh baad u tahay, maxaa kaa galay? Ninka ragga afar baa loo baneeyey, shaydaanka iska naar, adigu keliyaa tahay haye idhe.
Haye.
Haye baan ku udhiyo. Markaan haye ku udhi Cabdiqaadirow.
Yaa miyaad ogolaatayba Asma? Acuudu billah. Markii hore rabtay kulaha haye baan ku idhi. Xitaa may odhan jaanis c caawa aan yar seexdo aan soo fikiro. Xaggee ku sidatay gacmaha? Ku soco Asma.
Cabdiqaadirow, ma odhan karo ninkani waa nin sida uu gabadhiisa ula dhaqmay. Anigu marka horeba aan kaba helaybo habdhaqankiisa aan uba bogayba Asmahaan markii ugu horreysay gurigiisa aan joogay ayaabaan ninkan anigu ishaaqsaday, laakiinse ma isku dayin inaan ama raadsado. Nasiib wanaag nasiibkaygii kiisuunba isku yimide.
Yaa ninka adaaba ka helayba marka guriga joogtayba siduu gabadhiisa ula dhaqmayay, siduu u dhirbaaxayay, waaba daawan jirtayba. Iimaanka beel ku soco. Adkaatay.
Waxaan ku uri anigu ma sheegayaan ku uri xaaskaagu mana iga dareemayso. Markaa walaalo waxaan rabaa inaad horta nambarkan hadda aad aniga iga soo wacaysaa waa nambar xaaskaagu mar walba ay garanayso. Haddii aad adigu isoo wacdo meel iska yaallo way dareemaysaa. Marka mar walba waxaad samaysaa baan ku uri message intaad guriga joogto message baynu ku wada hadlaynaa. Banaanka markaad ku maqan tahayna earphone-aan gashanaya, dee halkaa dulacaygaan gashanaya, cidi arkaysaa ma jirto cidda aan la hadlayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa gabadh miyaro ku faraxsan. Waa gartay, ku soco.
Cabdiqaadirow, haye buu igu yidhi, waan isla qaadanay. Cabdiqaadirow, ninkaas inantan waxay samayn jirtay markii hore inuu ninkeedu aniga ama aanu iga helin ama aanu wax iisoo bandhiganin. Ninkeedu albaabka markuu soo garaaco, odaygaygii baa soo gelay, kac kijada kijada galbay igu odhan jirto, kijada igu soo xidhi jirtay.
Haye.
Ilaa haddana sidii bay la dhaqmaysaayo waxay is leedahay gabadhani ninkaaguna ma eegi karo, iyaduna ma eeg, isma arki karaan. Laakiinse gabadhan ma oga inaan ninkan wada hadalno, inuu maalin kijada igu soo galay, inuu nambar iga qortay, wax alla waxay la socotaa ma jirto.
Kow adkaata.
Cabdiqaadir, su-aal baan weydiiyey. Su-aashaan weydiiyey ninka waxay ahayd, waxaan ku uri maxaad igaga heshay eed igu dooratay, ii sheeg.
Haye.
Wuxuu igu yidhi horta lambar one waxaa tahay gabadh qumaneeya oo Ilaahay qurux iyo joog iyo jamaal siiyey oo jidhkeedu kala soocan yahay. Maalmaha ka mid ahna kuu soo galay adigoo halka bulaacadda ku weyse qaadanayo, waxaan arkay nimcada lugaha kaa saaran.
Yaa adkaatay. Si toosay u adkaat. Waxaan arkay bagaashka buu ku leeyahay. Maryan Run, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Calaykum salaam Marya Runon, baryahan aragan ku salaamay qaali. Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, haye baan ku odhi. Deeta wuxuu igu odhi talabaada kale aan kaaga helay baa iyaduna waxay tahay mar walba guriga adigoo jaariyadka ah oo shaqaynaya oo xamaalanaya ayaad mar walba dhalaalaysaa ood qurux badan tahay ood labisan tahay oo udgoon tahay. Suuliga markaan gelayo cadarka adigu aad dharkaaga ku shubato adoo wax masaxaya ayaabaa sanka iga gala buu igu odhi, barafoonka.
Yaa adkaatay. Barafuunkaaga sanka iga mara. Adkaatay, adkaatay. Waaba lagu dhadhamiyey miyaa? Ku soco. Basal kaama
Cabdiqaadir, anu gabadh gaariya baan hayo. Marka shaqada aan dhammeeyo saafaraha shaqada uga qaado, Waan isnadiifiyaa, dhar qurux badan baan xidhaa, barafuuna isku shubaa. Haddaa guriga dhexdiisa la jooga, meel aan u baxayaa ma jirto. Labis baan marsadaa, qalisunaa marsadaa, maykaab yar baan isku dhuftaa.
Haye, adkaatay wallah. Ku soco.
Ninkan Cabdiqaadirow, isaga xaaskiisu ma aha gabadh isqurqurxinaysa, gabadh dee ninkeeda soo jiidan karaysa maaha. Waa gabadh iska tabcaansan, taagbaastana aniga iga qarinaysa si aanu ninkeedu ii arkin oo dadaalaysaba.
Marka gabadhan aad la joogto iyada areeba ah oon labisan oo basariya oo aan iscadrin, yaa xagga iyada iscadrin leed, adigaa iscadariyaba. Hablo, waad maqlaysaan odaygiina imanka u labista. Haddii gabadh kaa udgoon badan, kaa shaxshaxa badan, qumaney ah ay guriga soo gasho, jaw, waxa waaye xaaladdu waa adag tahay. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadirow, intaa markuu ii sheegay, waxaan ku idhi anigu waxaan gurigaaga iskaga dhex keenaya maaha, waxaan adiga kugu soo jiidanayana igamay ahayn, waxaan walaashay gabadha Soomaaliyeed aan dee gurigeeda jooga aan ku khiyaamayana maaha, laakiin waa haybad iyo dee karti uu Ilaahay i siiyey, waanaad mahadsantahay baan ku idhi.
Haye.
Deeta wuxuu igu idhi, Asmaay, waxaad ballan iga qaadaa ilaa inta aan xidhiidhkeena heer aan ka gaadhsiinayo, aan ka midho dhalinayo, inaanay mataatanba xaaskayga iyo caruurtaydu aanay marnaba ina dareemin. Cabdiqaadirow, taleefanka ma dhigo. Hadduu jaajar ku jiro kijinkaan geliyaa, kolba waan soo eegayaa. Meesha eriyada aan taaganahay baan dabka gelinaya, waan xidhayaa si aanu ninkan ama isagoo soo wacay ama wax iisoo qoraya aan la arkin nambarkiisa.
Haye.
Taleefankayga marka seexanaya barkinta hoosteedaan gelinayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagoo gurigiisa dhex jiifa oo xaaskiisa qolka la jiifa ayuu wuxuu iisoo qorayaa: "Baby, ma cashaysay? Wax ma cuntay? Cunto miyaa kuu dalbaa? Cashada caawa gurigu miyay ku qancin weyday? Wax ma kuu keenaa? Caafimaad iigu seexo, waan ku jecelahay." Waxbuu saa isku daba dhigaya.
Yaa ma isagoo gabadhiisa la jeego ku leeyahay baby, Asma cadeey, Asma dheeman, gabadhana guys, ma fariid baa ma soo doqon? Ilaah baan ku dhaariyey. Hadhow xaggay geynaysaa? Hadhow xaggay geynaysaa? Ii sheega. Ninka maanta gabadhiisa khiyaamaynaya beri ma ku wanaajinaya adiga? Yes or no? Beri ma ku wanaajinaya qofka khaayinka gabadhiisoo laabta kugu jirta adiga kuu soo qoraya baby, wax ma cuntay, calooshaadu ma maran tahay, yaa saqajaab, yaa ibnulahab? Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeenkii ilaa uu aniga igu hubsaday inaan jiibsaday, uu arko inaanan online ahayn, uu igu dhahdo khadadkaaga xidh, ninkaasi dhinaca dhulka ma dhigo.
Yaa.
Dhinaca dhulka ma dhigo.
Adkaata. Haye.
Ninkan magaalooyin magaalada wuxuu ku leeyahay, wadankii wuxuu ku leeyahay meherado badan, guryo badan, hanti aad u badan buu leeyahay. Cabdiqaadir oo meheradahaasu markuu habeenkii uu baxo ayuu dhahdaa waan soo xisaabinayaa, meheradahan ku mashquulsanahay. Ugu yaraan wuxuu soo hoydaa labada ama saddexda. Intaana anigu ila soo hadlayaayo uu iiga sheekeynaya taleefanka.
Haye.
Xilligaa markuu soo hoydo ayaaba wuxuu odhanayaa haddaan shaqadii ka imiday, haddaan soo baxay, haddaan ka imid, maxaa la dhahdaa, xisaabtii aan soo dhameeyey, iga raali lahaw baby. Afar kelmadood baa iyada la dhahayaa. Qolka marka la galay saa dharka la iskaga bixiya la casheeyana anigaa la ii sheekeynaya haddana.
Haye. Waa wareey. Tani waa qumayo caadiya. Guriga ka dhex qaraabata. Ku soco. Yaa. Asmay muddo ku jirtaa? Yaa. Gaay shaashada garaaca bal. Asmay muddaa ku jirtaa?
Cabdiqaadir oo anuu ninka kamaan keensanin waxaasoo dhan isagii sameeyey, isagay soo dalbaday, ma ogtay?
Yaa.
Aniga igama dhaadhacsana ninkani haddii hadhowto adigoo noloshaada uu ku soo biiro sidan uu xaaskiisa u khiyaamaya ayuu kuu khiyaamaya. Waxaa iga dhaadhacsan ninkan waxyaabo badan buu kugu doortay, wixiina xaaskiisu ma laha, waanu kula nool.
Haye. Haye, Asma khadka maa ka xun, xaaladaha maa jeexjeexay, sheekadeedu se u socotay iska dhacaysa. Ilaahow inantaa u gargaar. Anigan soo qabtay suga bal. Bal gaay shaashadana garaaca.
Sheekadu waa sheeko waalanay, adagtay sheekada. Haddana waa ta dhacday. Abra Asmaay, soo qabso. Guys, shaashadda hal mar garaaca. Shaashadda guys garaaca.
Shaashadda weeyaan, Cabdiqaadir, oo malaha.
Hay, ku soco.
Dabadeed, Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii siduu ahaa, Cabdiqaadir, oo marka uu doonaya aniga inuu banaanka ii saaro, wuxuu igu dhahdaa: "Soo labiso, xaafadda markaad kasoo dhammaatid, ugu yaraan 3 sakadood, 4 sakadood soo dhaafto, halkaasaan kaa qaadaya."
Yaa.
Marka 3 sakadood ama 4 sakadood aad soo dhaafto ayaabaan halkaa kaa qaadeen, baabuurkaaga qaadaya.
Hay.
Cabdiqaadir way qaadaa, wuu soo cashaysiiyaa, alaabuu iisoo iibiyaa, dhar buu iisoo kaado gareeyaa, dahab buu iisoo iibiyey. Waxay i tidhaahdaa: "Dahabkan halkeed ka keentay, Asmaay?"
Hay.
Anna waxaan ku dhahdaa: "Eddadayo dibadda ka timiday ayaaba ii soo iibisay dahabkan. Xabiibtii, ma ka heshay? Fargalkan ku siiyaa mise dhagahan ku siiyaa? Keebaad ka heshay? Xaamilaa tayaanada jamanine," baan ku dhahdaa.
Hay.
Hadda waa shilinkii ninkeeda.
Hay.
Cabdiqaadirow, ninkii si aan ninkan banaanka noloshayda ka taagan aan gudaha ugu soo rido, sidaan awal ahaa si kasii daran ayaabaan isku sii hagaajiyaa. Guriga dhexdiisa markuu joogo, caruurtiisa TV-ga la daawanayo, kolba cabitaan yar baan u keenaa, kolna saasaan usii dhaafaa anigoo qumanayda haya, kolna saasaan usoo dhaafaa.
Yaa.
Kolna saasaan usii dhaafaa, kolna saasaan usoo dhaafaa. Cabitaankii waxaan u geeyaa casariyaha galabtii markuu joogo guriga.
Hayaay, adkaatay, adkaatay. Intaad labisato ay mana saa u hor dhaaftaa, mana saa u martaa, aqumaneec leexi, aqumaneec toosi. Marka indhaha ma kula raacayaa? Maxaa xidhataa teeda kale?
Dee wallaahi Cabdiqaadirow, indhaha nin aad hormaraysa ma aragtayoo, dee nin raga oo damac leh ma ku eegi weynaya, ma og tahay? Kana waabuu kasii xag jiraa, waa nin carabka iisoo laalaadinayo, rabitaankaygu uu ku jiro.
Hay.
Abaayaheele waxay ag fadhidaa, Cabdiqaadirow, iyadoo baatigii shalay toola gashanatay xidhan ayay ilaa hadda ninkeeda ag fadhidaa. Aniguna maalinka ugu yaraan dhowr mar baan iska bedelayaa labiska.
Haye.
Isma tidhaahda Asmi waa tan isqurxinaysa, labisanaysa, ee kolba xidhna marsanaysa, cilaanaysa, soo saaraysa, isnadiifinaysa, adigii guriga lahaa maxaa ku bahdilay?
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii muddan sidii ku wada soconay, markaan meelaha ay xaaskiisiina way tagtay, wadankii way ka baxday, gurigii markaan labadeedii isku soo noqonay ee faaruq uu gurigii noo noqday,
Haye.
ayaaba wuxuu igu yiri: "Haddaba imika maxaad haysaa? Hadda ayaan ku mehersanayaa."
Adkaatay. Gabadhii iyo carruurtii safar bay u baxeen. Asma iyo ninkii baa isku soo hadhay. Maxaa dhici doona? Hayaay, la baxa. Ka joog ma Asmaay, ku soco Asmaay, maxaa dhacay kadibna?
Cabdiqaadirow, gabadhii iyo caruurtii markay sidii ku baxeen, wuxuu igu yidhi: "Hadda waa kuwa maanta caruurteedii reerkii baxay, muddaanay maqnaanayaan, dhowr bilood bay maqnaanayaan. Waxaan rabaa inaad xaaskayga noqoto, reerkiinaan kaa doonanayaa, diyaar ma u tahay?"
Haye.
Waxaan ku dhahaa: "Maxaan ku diidayaa? Guri xalaala haddaad rabto maxaan ku diidaya?" Anigu, Cabdiqaadir, oo ninkan waan rabaayo, waa nin aan gabadhan uba qalminba bataatanba, gabadhan ninkeediiba maaha ninkan.
Gabadhan ninkeedaba maaha ninkani. Asmi iyadaa rabta ninkii, maadaama gabadhan aan ninkeedii ahayn. Guys, maasha Allah samuurada ka dhiga. Arooska ma ku faraxsantihiin? Inta arooskan ku faraxsan, maasha Allah samuurada ka dhiga. Waayo gabadhu iyada labisan weyday sida Asmi noo sheegtay. Yaa ku soco Asmaay.
Cabdiqaadir wuxuu maxaa la dhahday igu yidhi: "Waxaan la hadlayaa aabbaha iyo adeerada, ii sheeg maxaad qabsanaysaa meherkaaga?"
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga meher iyo waxaas iigama cadda. Waxaan ku uri: "Wixii aad adigu awoodo bixi." Wixii igu uri: "Maya, adigu carabkaaga waa inaad wax ka Qabsataa, waayo sababtaa gabadhu iyada meherkeeda qabsata, cidi uma qabato, inaan ku duudsiiya ayay noqonaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri waxaan rabaa 200 oo garaam oo dahaba inaad igu meheriso, diyaar ma u tahay? Wuxuu igu uri yaa waxaas agteeda meegaa xoba ka ah, diyaar.
Haye.
Waan heshiinay Cabdiqaadirow, isla maalinkii naagtiisu madaarka ay saa uga degtay gurigii wadankii ay tagtay, isla maalinkii ku xigtaba reerku iga doontay.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, aniga guri kale la iima sharaxin, guri kale ma aadin. Ninkaygiiyo anigu waxaan isku aragnay isla gurigii xaaskiisa iyo carruurtiisii joogeen.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Waa inan yaroo 20 jira oo gurigii tii kale lagu qabay lagu qabo isla sariirtii. Yaa hablo, Ilahay baa idinku dhaariya, haddii xitaa idinku dhacdo Ilahay idinkuma keenay oo miiro noqotaba sariirtii heblaaye xaaji ood u shaqaynaysay, adiga telefoon ma ku qaban lay? Yaa, yes or no, ma ku qaban lay? Rakiis bay iska dhigtay oo ku qaban lahaa waa oohinta. No way, weligay may dhacdeen. Waa qosolka. Ku soco Asma, ceeb weynaa.
Cabdiqaadirow, halkiiba maxaa la dhahdaa, anigiyo odaygaygu aanu waqti ku wada qaadanay muddo 2 biloodoo gurigii ayaaban wada deganayn. Ninkaygu, Cabdiqaadirow, nin aan odhanaya maxaad guri iigu kale aad iigu gogli weyday ama waxaad san iigu qaban weyday midna ma aho. Ilaahay adduunyo wuu siiyey, laakiinse waxaan rabaa inaan gabadhu markay soo dhowdahay ay jidka kusoo jirto aan gurigan ka diga rogtoon guri kale aan kiraysto. Laakiin hadda inaan meeshan kasii barasaara ma raba, inaan xusuustiisana ku jooga anaan xusuus kale ugu daraan rabaa.
Yaa, xusuus, xusuus baa guriga lagu gelaya, xusuus. Yaa, xusuustaas way naga maqan tahay. Ku soco bal, xusuusta aanu galna anagune. Maxaad samaysay?
Cabdiqaadirow, ninka wuxuu igu yidhi Asmay, ka waran haddii aan gurigan iska xidhno oon guri kale aan kuu goglo oon kuu sharaxo aynu ku wada noolaano? Waxaan ku uri maya, gabadhaada soo dhowr bilood ma maqnaanayso, dhowrkaa bilood ha iska maqnaato. Anu gurigan baaba iga haysaaba intaa ay maqantay inaan kugula noolaado, aan waqti ku wada qaadano.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkaygu waa nin Cali Dheere la yidhaahdo, Ilaahay qurux u dhammaystiray oo Ilaahay haybad siiyey oo garhka iyo timaha iyo sanqaroorka iyo indhaha saaran iyo dhararkiisa aad malaynahay siduu u eegyahay.
Haye.
Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, xaaskaagan hore maadaamoonay gabadh shidan aanay ahayn, meelnaba anu horta anigoo dumara kamaba qaateen.
Yaa.
Anigoo dumara baan ku uri xaaskaaga meel aan idhaahdo meeshaasaan gabadha aan ku guursan lahaa ama aan ka qaadan lahaa maba jirta, maxaad ku dooratay baan ku uri.
Haye.
Wixii ku uri xaaskayga waa xaaskaygiyo, waa dee waa gabadh calafku isku kaaya daray. Waqtiga aan iyada guursadayna dee hadda sidan ay dumarku ay isku naashnaasheen ay isku qurqurxiyeen dee adduunkan horu tallaabsadeen muu ahayn. Gabadh dee aan waqtigu isku kaaya geeyay bay ahayd, quruxna uma eegin bay igu uri.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Anigu waxaan rabaa Cabdiqaadirow inaan gabadhan aan ninkan haddii xataa uu jecel yahay aan nacsiiyo, keligay aan gacanta ku dhigo.
Haye.
Cabdiqaadirow, mar walba oon maaragtay koolka aan uu iga soo waco waxaan ku dhahdaa four fourka miyay kaasoo wici jirtay xaaskaagii, three threega miyay kaasoo wici jirtay xaaskaagii? Cabdiqaadir wuxuu leeyahay maya, sunigii kuuri taas qadaruunbaa isku kaaya geeyey, adigu inaad qumanay tahay miyaad is ogeyn, adigu inaad sidan tahay miyaad is ogeyn, waxbuu saa u dhuraya Cabdiqaadir.
Asmaa lagugu dhufay. Yaa, FM2 gay kala hadlaysaa, koolkay ka wacday mogtahay. Yaa, adkaatay wallaahi balaa naashaacaw. Ku soco.
Acuuduka billaah. Asma, ku soco, mud ka soo bax.
Wuxuu idhi Cabdiqaadirow, maya buu igu idhi, may adiga hortaaba dab ma shidanin. Asmay, adiga hortaaba dab ma shidanin, dabadaana dab shidan maayo. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, hadda baan ku idhi baby, maadaama anigu aan marka hore aan idii ahaa shaqaale oon dee gabadh gurigeedii ka shaqaysaan ahaa, ka waran maa ku markaad xidhiidhka ila samaysay iyo markii hore aad aqoonta de aynaan isku lahayne, adiguna dhinacaaga iga gaadgaadaysaana dhinacanaan kaa gaadgaadayay, farqiga u dhexeeya ka waran?
Haye.
Wuxuu yihi Cabdiqaadir oo markaan xidhiidhka kula sameeyey waxaan kuu haystay buuri anigu mar walba inaad xaaskayga tahay ayaa niyadeyda ku haystayo, xataa mushaharka marka laguu soo dirayo gabadha waxaan ku odhan jiray intan armay inanta ku yartay bay marmar afku iga soo dhici jira. Markaasay odhan jirta, war maxaa kaa galay inanta, ma hooyadaa baa dhashay? Waxan waa waxaan kula heshiinay.
Haye.
Heestii maxay ahayd? Waxba igu jira ijiita. Wuxuu yidhi waxba igu jira ijiita.
Haye.
Isma qabta buu yidhi Asmaayo, waxaan ku dhahdaa mararkaad kijada aad ku jirto oo kale, inanta maxay kijada wax ugu dhex cunaysaa, ma qolka soo fadhiisiisid? Waxaan ku idhi aniga xaaskaagu soo ma ogid albaabka markaad soo garaacdo inay kijadii odhan jirtay gal, ninkayga baa soo socday, albaabka igu soo xidhi jirtay.
Haye.
Markaad sii baxayso haddii aan qolka ku jirana qolka iisoo xidhi jirto, ninkaygii baa baxaya ilaa intuu carruurtiisa salaamayo daarada taagtaagayo si albaabka ka dhammaanayo, ha hadlin bay odhan jirtay, hana soo bixin. Wuxuu yidhi Cabdiqaadirow, anigu intaasoo dhan dabagal baan kugu hayay, maantana waa taasoo xaaskaygii baa tahay. Waxaan rabaa Asmaay inaad awlaad qurux badan uu Ilaahayga kaa siiyo. Waxaan rabaa inaanan xaas dambe aanan kugu labaynin. Waxaan rabaa xaaskaygu haddii ay xataa dhahdo ama naagtan fur ama aniga i fur inaan iyada furo, iyadoo xataa carruur ii haysa.
Haye.
Aniga waa iideydiiyo waaban ku farxayaaba Cabdiqaadirow, kelmaddaa markii igu yidhi farxad baan dareemayaaba.
Oo inuu gabadha furo oo ku faraxsan tahay?
Haa, waa ku faraxsanaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal guys, waxaa ka warrama. Ilaah baan idinku dhaariyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma islaamnima qofkaad u shaqaynaysay ee gurigiisa ka shaqaynaysay eed ninkii ku qabsatay inaad weliba jeceshahay in la furo? Ma islaamnima? Ma ku farxi leedin hablow? Sorry baan leeyahay inantaas balaayaa ku dhacday, laakiin waxaan sugi kar lahaa inta Asmi xaaladuhu jeexjeexayaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri carruur bay kuu haysaa maanta, carruur yaroo ubaxoo qurqurux badan bay kuu haysaa, waxba ha furin, shaydaanka iska naar. Anigu adigoo xaaslana waan kugu soo galay, adigoo lana waan kula noolaanaya, abidkiina kaama tegayo, niyadaada taa gasho. Anigu niyadeyda waxaan ku haystaa inuu naagtan furo, laakiinse isaga waxaan tusayaa inuu reerkiisa iyo xaaskiisa haysto, aan kula garab taaganahay oon ku jecelahay sidaa uu yahay.
Umayo.
Cabdiqaadir, waxba afkiisa gasaa oo dhan, isna waa nin ragaana naag baan ahaa. Iyadoon miyaa loo guday ninka?
Waa isku dhow. Ya.
Ma iyadun baa loo guday ninka?
Wallaahi bilaahi talaahi been maaha, iyadoo looma gudin. Oo hadda waxaad leedahay nimanka xaasaska qaboo dhan hablaha kale ku qabsan karaan. Waa wareey. Waa maqlaysaan hablow. Inan kastoo imika waxaa islaa ninkaaga laguma gudin. Caawa miiraradu waxay soo baaq bay soo direen baaq. Waa laydin yaabaa intiina.
Qaadir, sabar baan ku saaranahay meesha. Imisaa sidoo kale soo dulqaad ku jooga caawa. Ku soco Asmay lagugu dhufay.
Waabana cadhaysana, waxaan sugaya inta xaaladu jeexjeexay xitaa anigu yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, ninkani markaan hadallada ku leeyahay wuxuu ii haystaa aniga uu dareemayaa inaan qof jecelahay, inaan qof danaynaysa ahay, inaan qof ahay ku rabta ninkan inuu xaaskiisa la joogo, inuu caruurtiisa la joogo. Anu waxaan ku leeyahay carruur qurux badan bay kuu dhashay. Anu ma jecli inaan aniguba intaan carruur kuu dhala aad berri ka maalin anigana aad saa iiga tagto. Marka waa ku baryayaa, waa gabadh walaashay, maadaama aan khiyaamoon dhabarka ka jabiyey, waxaan kugula talinayaa inaanad ka tegin xaaskaaga iyo caruurtaada midna ood la joogto.
Haye.
Haye buu deeta Cabdiqaadir oo igu uri. Cabdiqaadir oo ninkii muddan sidii aan iskula joognay, ninkayga markay raggu galabtii maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha iyo maalimo kalaadu Isniinahoo kale ama Arbacadoo kale ayaaba, Cabdiqaadir oo guriga waxaa kula qayla malaayiin raga, rag badan, laba qol oo saa isugu furan hoola ayaabaa la fadhiisanayaa sidii guryihii, maxaa la dhahaa, meelahan la fadhiistay raggu ay ku qaylaan.
Haye.
Sidii kolay, maxaa la dhahaa, waxaan meeshan lagu qayla dee rag fadhiistaan kolay miyuuha?
Waa majlisee, ku soco adiga, laakiin waxaa kugu soo socdaan rajeynaya inaan maqlee, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkayga waxaas rag markay lasoo fadhiistaan waxaan u karinayaa intaas oo falaasadood oo shaaxa, intaasoo cabitaanaa, intaasoo sharaabiyaa, waxaasoo dhan baan diyaarinaya. Nin walbaaba, Cabdiqaadirow, wuxuu leeyahay, "Waryaahe niyow, anagu indhaadaygaagaanu ka yaabnay. Ma ninkaagan intuu jaariyadii gurigiisa guursaday, naagtii u shaqaynaysay uu guursaday, haddana isla sariirtii uu xaaska kale uu kula jiifay xaaskan kula jiifa, isla gurigii uu la jooga? Walaalow, maad Ilaahay ka cabsatid? War arme uquba kugu dhacda." Waxbaa saa Cabdiqaadir loogu burburnay, laakiin ninkan caawiyo berri haddii taa xadiis lagaga akhrinayo tan buu kasii daynayaa.
Qumayay ahay, ninka maaha mushkiladii, waa adiga. Ninka maaha, adaa jiib ah, adaa sariirtii gabadha kale lagula tegay. Adigay ahayd inaad qiimaha kor u qaadida, tiraa guriga geyso, dahab iyo xidh, dahab saa dhagaha iyo afkaba uga keentid lagugu dhufay. Qumayo ilaa qumayo, ku soco.
Cabdiqaadir, ninkaygu intuu guriga dhex joogo TV-ga daawanaya waxaan leeyahay, "Waan ku doonayaayo adiga badaraada indhihii daale, ragga kanka doorto, cawaan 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 dadabgelaynaa." Waa ninkayga, waan jecelahay, Cabdiqaadir.
Usii daaya u qabaayo, usii daaya. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku odhi, "Xabiibi, waxaan rajaynayaa gurigaaga noloshii awal hore ka dhex taagnayd iyo jawigii markii hore ka taagnaa inaan wax badan kaaga bedelo oon ku ilowsiiyo. Anigoo nin rag ahayn oon xaaskaaga qabin ayaa haddana jawiga adigiyo xaaskaaga ood ku wada jirteen halkaasaan ka dareemayay. Waxaan rabaa inaan xaaskii hore intaan doono aan kaaga wanaagsanaado, aan kuu noqdo gabadh koolka markaad soo wacdo si fiican kaaga qabata, si fiican kuula hadasha, si fiican kuu ixtiraamta, xabiibi macaan ku tidhaahda, qaali ku tidhaahda, hadallada naxariista le kugu badisa. Waxaan noqon doonaa gabadh aad ku xaragooto. Waxaan noqon doonaa gabadh jidhkaaga labis u ah."
Qumayadan waxaan kaga yaabay, ninka hadday doonto haba qaadatee, maxaa gabadhii kale daba dhigay? Gabadhii kale waan kaaga wanaagsanaan doonaa, gabadhii kale maxaa ku jeclaatay? Gabadhii kale saan bay ahaan jirtay. Bal adigu mushkiladan daawada, mushkiladan bal idinku fiirsada. Subxaanka yaa cadiim, bal waxa soo socda ayaga wuli cabdigo. Bal ku soco qumayay, meeshaad nageysaan arki doonaa.
Cabdiqaadir, gurigii muddadii 3dii bilood waxay nagu noqdeen 3 maalimood oo keliyaata, deg deg bay u dhammaadeen. Waxaan ku idhi, "Hadda bal islaantaad intaad wacdo waxaad ku tidhaahdaa, goormaad doonaysaan inaad soo baxdaan?" Cabdiqaadiroo, waxay ku tidhi, maadaama marka hore kuri 3 bilood baan maqnaanayaa, hadda 3 ma maqnaanaye, labaaban kusii darsada.
Yaa.
Labaan kusii darsaday dhahda.
Haye.
Cabdiqaadiroo, hadday adkaanaysaa gabadhani maxay labada bilood ugu darsataad u malaynaysaan? Ma labay ku darsatay? Ma kumay darsanino? Been bay sheegaysaa? Maxaa dhici doona?
Ilaahay xaaladu, Ilaahay waxaan kaaga baryay inay xaaladu ku jeexjeexaan. Ilaahay waxaan kaaga baryay gabadhaas inay Maryan run intay kugu noqoto saa kuu qabato oo hidh kula dhacdo hidh. Aan Ilaahay kaaga baryay. Imsaa sugi kari la intay xaaladu jeexjeexayaan? Qosolka taabta, inta sugi kari la qosolka taabta, ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhii 2 bilood baan ku darsanayaa bay tidhi.
Annagu waan faraxnay, labadeeduba waan faraxnay. Waxaan idhi, wuxuu idhi, baby buu igu idhi, gabadhii 2 bilood bay tiri waan ku darsanayaa, waxa aan rabaa labadaa bilood.